Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan kulan xasaasi ah oo albaabada u xiran yihiin ayaa dhex maray madaxweynayaashii hore dalka soo maray, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kulankaas oo ay ugu arrinsanayeen sidii ay ku afgembin lahaayeen xukuumadda Xasan Sheikh haddii mudaxileedkeedu oo ku eg 15-ka bisha May ay wax ku darsato. Sidoo kale waxaad muuqaal ku daawan doontaan Xasan Sheikh oo saxiixay dastuurkii muranka badan dhaliyey ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo dhigaya in xukuumadda hadda jirta wakhtigeedu uu yahay 5 sano, taasoo ka dhigan in sanad dheeri ah ay ku darsan doonaan xukuumadda Xasan Sheikh uu hogaaminayo iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba kulankii u dhexeeyey Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Odawaa, waxyaabahay ugu arrinsanayeen waxaa ka mid ah sidii ay ku oogi lahaayeen dagaal, kaasoo ay ugu magac dareen Badbaada Qaran 2. Waxaana shaxda dagaalka dejinaya ayaa laleeyahay Jenaraal Odawaa oo goordhow laga casilay xilkii uu hayay oo ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba Odawaa oo aan ognahay khatartiisa, sidoo kalena dejiyey dhowr shax oo kala duwan oo dalka loogu xoreeyay cadowga, ayaa hadda wuxuu dejinayaa shaxdii lagula wareegi lahaa Villa Soomaaliya ayaa laleeyahay. Haddaba xogta guud ee kulankaasi, waxa looga wada hadlay iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda Etoobiya oo ciidan soo dhoobtay xadka, waxa uuna mar walba ku adkeysanayaa in xoog iyo xeelad waxay ku qaadataba dalkiisa uu helo bad. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay, waxaa kulan xasaasi ah oo ay albaabada u xiran yihiin dhex maray madaxweynayaashii hore dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa, kaasoo muddo kooban ka hor xilkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga xayuubiyey kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaabaha kulankaasi ay u wada hadleen waxaa lagu sheegay inay ahaayeen in Odowaa uu keenay shax macquul ah, taasoo lagu wareegi karo guud ahaan caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, haddii Xasan Sheekh uu xilka isku sii dhajiyo markii la gaaro muddaxileedkiisa oo sida ay sheegeen ku eg 15-ka bisha May 2026, sanadkan aan ku guda jirno. Halka Xasan Sheekh uu isagu maanta saxiixay dastuurkii muranka badan dhaliyey, kaasoo dhigaya in dowladda iyo baarlamaankaba ay u harsan tahay sanad dheeri ah, taasoo keentay buuq fara badan oo ka dhashay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay qaadacaan kana soo horjeestaan dastuurkaas la ansixiyey oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya maalinimadii Arbacadii. Haddaba faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulankaas gaarka ahaa oo xalay gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Farmaajo iyo Shariif ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee uu dalka ku jiro iyo sidii xal loogu heli lahaa marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, maadaama ay sii xoogeysanayaan khilaafka gudaha ee ka taagan dalka. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in kulanka labada madaxweyne lagu soo qaaday xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaada dowladda iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa, kuwaasoo abuuray xaalad kale oo siyaasadeed. Waxaa kaloo ay ka wada tashadeen sida loo wajihi karo arrintan loona aadi lahaa doorasho guud oo wakhtigeeda ku dhacda marka la gaaro 15-ka bisha May ee sanadkan 2026. Is-aragga labada madaxweyne ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli Arbacadii lasoo dhaafay labada gole ee baarlamaanka ay ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka dalka, iyada oo kadib guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu ku darsaday muddo kororsi hal sano ah. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo horjeestay inay ogolaadaan dastuurka cusub uuna dhaqan galo, waxayna tani keenaysaa xaalad siyaasadeed oo hor leh iyo in dalka uu galo qallaaso siyaasadeed marka loo eego sida ay wax ku socdaan. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa Jenaraal Odowaa oo lagala tashanayay haddii madaxweyne Xasan Sheikh uu xilka ka degi waayo 15-ka bisha May ee sanadkan 2026 sida laga yeeli karo. Waxaana wararku ay sheegayaan in Odowaa uu keenay shax cusub oo lagula wareegi karo guud ahaan caasimadda dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya, haddii madaxweynuhu uu xilka isku dhajiyo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen inay ku dhawaaqaan Badbaada Qaran 2 haddii madaxweynuhu uu xilka isku sii dhajiyo. Lagama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonaan natiijada, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu weli ku adkeysanayo go'aankiisa, mucaaradkana ay la soo taagan yihiin diidmo adag. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo laysku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka.
Waxaana sii dheer xaalado kale oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalkeena. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow saxiixay dastuurka dalka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, kaasi oo muran xoogan ka taagan yahay ilaa haddeer. Madaxweynaha oo garbihiis ay taagan yihiin guddoonka labada gole ayaa qalinka ku duugay dastuurka cusub si uu u noqdo dhaqangal, iyadoo tallaabadan ay ku soo aadayso xilli ay kasii darayso xiisadda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe si weyn u riixayay dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorashada qof iyo codka, wuxuuna tallaabada maanta u arkaa mid uu u adkaaday mucaaradka ka soo horjeeda. Dhammaystirka dastuurka waa tallaabo taariikhi ah oo xoojinaysa dowladnimada, midnimada iyo nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo dhowaan kulan afur ah u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ansixiyey dastuurka. Sidoo kale wuxuu adkeeyey in dastuurka la dhammaystiray uu saldhig u noqon doono dhismaha hay-adaha dowliga ah, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo horumarinta nidaamka dowladnimo ee ku dhisan sharciga iyo isla xisaabtanka.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa, wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay amay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo xigtay in isla habeenkaas uu guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay inuu dhaqangal yahay dastuurka, islamarkaana baarlamaanku uu ku darsaday muddo hal sano ah.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan.
Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda Ugu dambeyntiina, ciidamada federaalka Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay ku qulqulayaan agagaarka xuduudda waqooyi ee dalkaasi, xilli ololaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo marin badda cas ah uu kiciyey cabsi laga qabo dagaal hor leh oo dhabarjab ku noqda xasiloonida geeska Afrika. Kumanaan ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo wata taangiyo iyo madaafiic waaweyn ayaa fariisimo ka samaystay meel dhowr meel u jirta kooxda fallaagada Tigreega, sida uu wariyey wargeyska The Wall Street Journal, kadib iska horimaadyo dib uga qarxay deegaanadaas dhammaadkii bishii Janaayo sanadkan 2026. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay fallaagada inay jebiyeen heshiiskii nabadda ee jilicsanaa ee la ansixiyey sanadkii 2022, kaasoo soo afjaray dagaal sokeeye ee socday 2 sano, kaasoo lagu qiyaasay inay ku dhinteen ilaa 600,000 oo qofood. Isbeddel lama filaan ah oo ku yimid isbaheysiga gobolka Cutubyo ka tirsan ciidamada lugta ee Eritrea oo ka walaacsan damaca badda ee Addis Ababa ayaa lasoo sheegayaa inay ka gudbayaan xuduud si ay u xoojiyaan xoogagga Tigreega, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilo dhanka militariga ah oo uu soo xigtay wargeyska kaasoo ka soo baxay dalka Mareykanka. Waxaa jira calaamado muujinaya inay soo dhowdahay colaad dib uga qaraxda gobolka, ayuu Mangis Taylor oo ah falanqeeyo ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ah u sheegay The Wall Street. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in Abiy Axmed uu dareemayo dhiirigelin uu ku fuliyo qorshihiisa xilli uu u arko nidaamka caalamiga ah oo sii daciifaya. Khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka, Abiy Axmed ayaa xitaa soo qaatay tusaalihii Israa'iil ay ku qabsatay buuraha Golan Heights sanadkii 1967-dii, isagoo tilmaamay in quruumaha ay xoog ku qabsan karaan dhul marka ay u arkaan inay muhiim u yihiin jiritaankooda. Damaca badda ee Itoobiya ayaa walaac weyn ku abuuray Eritrea, taasoo u aragta hirarka Abiy Axmed inuu yahay hanjabaad toos ah oo duulaan ku ah dalka Eritrea. Geesta kale, dadka Tigreega ah oo ka kooban keliya 6% dadka Itoobiya oo gaaraya 130 milyan ayaa militarigooda dalka ka talinayay 30 sano ka hor inta uusan Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada xukunka imaanin sanadkii 2018-kii. Inkastoo hay-adda lacagta caalamiga ah ee IMF ay saadaalisay in dhaqaalaha Itoobiya uu kordhi doono sanadkan, khubarada ayaa ka digaya in Abiy Axmed uu ciidankiisa culays weyn saaro. Itoobiya waxay ciidankeedu u raraysaa waqooyiga sababtoo ah ma lahan awood ay ku maareyso dhowr dhibaato oo isku mar ah. Bishii Febraayo sanadkii 2026, Qaahira ayaa la sheegay inay Itoobiya usoo jeedisay inay ka caawiso helitaanka dekedaha Jabuuti iyo Eritrea, laakiin waxay shardi uga dhigtay in Addis Ababa ay ka tanaasusho damaceeda saldhigga militari oo badeed, kuna qanacdo dalabaadka Masar ee ku saabsan biyo qaybsiga webiga Niil. Dagaal cusub oo ka qarxa Itoobiya ayaa khatar weyn ku ah marinka ganacsiga caalamiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kaasoo maamula qiyaastii 15% ganacsiga adduunka. Wakhtigan xaadirka ahna gobolka waxaa hareeyay dagaalo sokeeye ee Suudaan, kacdoonka Soomaaliya iyo weerarada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabeynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.